Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaani. Allahaasoo ogolashadoon ku hadlayno, Allahaasoo maaragtay bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bargayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Dadkaagu maxay diidan yihiin? Maxay doonayaan? Maxaa saaki isku dhacaya? Waxaan rabaa inaan wax kale kama hadlayo, waxaan rabaa inaan ka hadlo iyadoo qof Soomaaliyeed looga heeliyey waddan kale in nalaku mashquuliyo. Etoobiya ayaa waxaa difaacay, haddii Ilaahay ku roon yahay, ee Allah, Etoobiya cayraa difaacay, alla Etoobiya Matabana laga eriyey. Taliyaha nabad sugidda qaranka oo Maxaas jooga Etoobiya waardiyeysa, Beledweyne Etoobiya joogta, Jubbooyinka Etoobiya jooga, gudoomiyaha baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed Axmed Madoobe Xudur Etoobiya joogta, Baydhabo waa loo heesaa, Garowe waa welcome, Hargeyso waa joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud Qadar wuxuu u joogaa Abiy Axmed inuu la heshiiyo. Balo fiirso, kaaga sii daran, niman cayra ayaa ka baxay ilaa Gurceel, markaasay waxay aadeen Laba Baar, markaasay ka baxeen, markaasay waxay aadeen Jigjiga, markaasay waxay u doonteen saxiix in Laba Baar ay ceel ka qotaan. Aad ayaan uga xumahay, aad ayaan uga xumahay cusubsiga tolkay iyo cadowga dhagaha naloo, cadowga dhagahiisa in naloo dhiibo. Jacaylka tiimka Xasan Sheekh Maxamuud saakay iibinayaan, alla Matabaan ayaa Etoobiya laga hor istaagay, geesiyaalka Soomaaliya. Fiiri, Soomaaliya xeelka oo weyn waxaa haysta ra-iisul wasaaraha Amxaara dhulkiisa haysata, guddoomiyaha baarlamaanka Amxaara dhulkiisa haysata, madaxweynaha iyo deegaankiisa ciidamo Afrikaana iyo Amxaara joogta. Waxaan rabaa inaan dhaho marka mid inaan dhaho, Xasan Sheekh Maxamuud Qadar wuxuu u joogaa haddii Ilaahay ku inuu Abiy Axmed la heshiiyo. Somaliland Etoobiya waa welcome, Garowe Etoobiya waa welcome. War walaalayaalow, cayrow, Cali Wajiis dowladda uu ku faanayo waa dowladdii aan ku dhagabeelnay. Wallaahi bilaahi tallaa, madaxayga shanqara ku jirta. Waxaan rabaa marka mid inaan idin dhaho, Etoobiya hadday Soomaaliya cadow u tahay, Soomaaliya ha ku heshiiso wax ay leedahay oo ay wada leedahay, laakiin hal arrin maalin kasta in dhaga dhur waa la ii dhiibo. Wiil Matabaan joogaa hor istaagay, alla guddoomiyaha Matabaan 25 jir waaye, alla Etoobiya la dagaalay, alla ragsana oo lagu qaldaayo, dadka lagu wareejinayo, dadka been loogu sheegayo. Fowsiyo Xaaji Aadan dembigii laga galay, iskaandalkii laga galay in lagu qaldo. War waa diiday aniga, war keligay baan ahaaday waa diiday, war keligay baan ahaaday waa diiday, war yaan baleyla fahmina waa diiday. War waxaan rabaa hal tiimaa xayeysiinaya, waa brobagando. Alla cayr waa difaaceen, alla Amxaaray iska dhiciyeen, alla dalkan dad baa u kaca. Marka colaad kugu bilaabato, dadka saa samaynaya magaalooyinkooda Etoobiya laga taageersan yahay. Dadka saa samaynaya dowladda kuwa u taliyo dhama Etoobiya la joogta. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalayaal, Etoobiyan dal darisa oo dadkanagu qayb ka mida degan yihiin, oo hadda qayb ceyra ku maqan tahay Jigjiga, oo ay ka dooneen haddii Ilaahay kornaya ceelkii Laba Baar, oo ay u hoos fadhiyaan ninkii ogaadeenoo jooga Jigjiga. Walaalayaal, colaad Soomaaliya aysan Etoobiya u qabin oo Habargidir qaas ugu qabto lama arko, wax danoo noogu jiran lama arko. Walaalayaal, Etoobiya hadday cadow tahay, Soomaalidu keligeen markayna dilaysay waa nagu eeganayeen. Walaalayaal, warkaygu war in maanta la fahmayo aan u malaynaya maaha, inaan la fahmin iyo in la fahmo danka malihi, balse afkaan kala baxayaa. Nuxurka warkayguna wuxuu yahay in mar kasta cosabsiga dadkayga mar kasta in laga faa'iidaysto. Waxaan rabaa mid inaan ku dhaho, wixii anfac dowladdu ay lahayd, wixii safaarad ay lahayd, degmada La Foolo aan joognay, wixii nolol aan ku haysanay magaalada Muqdisho, wixii haddii xuquuq Soomaaliyeed aan lahayn oo dhan aan meesha laga saaray. Waxaa la rabaa Amxaar qallalan oo ooman in aniga haddii Ilaahay kuri afka la ii geliyo.
Dhagahaas dhurwaaga inaan ku dheganaado ayay ka shaqaynayaan teemka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho. Horta uma jeedo ugaas cayr iyo iliid cayr iyo haddii Ilaahay ku roya dhaqan cayr iyo dhalinyaro cayr oo fahmad le uma jeedo. Balse hal midaan rabaa inaan idiin sheego, walaalayaal. Walaalayaal, wax kasta oo Soomaaliya marka culays yimaado, aawageesiyaalkii Siyaad Barre hadda ka hortagay gobollada dhexe, isagoo raba inuu kiciyo afarta Caroole Axmed iyo xaniyahay dhoocaarta, maanta Etoobiya aan iska dhicinno, aan galno, aan galno. Walaalayaal, ceeriinkaan ku heshii weynay, ceelkaan ku heshii weynay, calafkaan ku heshii weynay, cadaaladaan ku heshii weynay, colkaan ku heshii weynay, cadow aniga qoorta ha ii gelinina. War qof kastoo cayra ama Habargidira mida raas saaka rabaa inaan dhaho. Walaalayaal, annaka Habargidira dan guud miyaa nahay? Cayr ma dan guud baa? Dan qaasa ma lahan miya? Etoobiya waxaa igu dilayay niman ogaadeena, ra-iisul wasaaruhu waa ogaadeen, dadkayga waa la xirxiray, si silacay ugu nool yihiin. Kama maarmo Etoobiya, darisaan la ahay. Xawaadle waa la heshiis, Soomaalida ay soo dhex marayaan waa la heshiis, Raxan Weyn waa la heshiis, Majeerteen waa la heshiis, Isaaq waa la heshiis, Godob Biirse waa la heshiis, Ciise waa la heshiis, Ogaadeen ka joogo waa la heshiis. Maanigoo cayraa la dagaashan? Ilaaha idinku dhaarshay, ma taasaan qaadanaa? Ilaahaan idinku dhaarshay, ma taasaan qaadanaa? Ilaahaan idinku dhaarshay, ma waxaan qaadanaa in dhaga dhur waa naloo dhiibo? Ilaahaan idinku dhaarshay, saaka danta noogu jirta in aan Etoobiya anna ku colaadino maxay tahay? War maxaasay joogtaa? Taliyaha nabad sugidda qarankaa jooga, jufadiisa uu heshiisiinaya, ayakaa ilaalinaya. Xasan markau tagay ilaaliyaan. Waay dowladda Soomaaliyeed, waay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed magaalada Xudura ow dego waay uga hadlilaya? Waay ninka laleeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya meesha uu ka yimi Amxaara uga talisaa? War walaalayaalow, war walaalayaalow, war walaalayaalow, war waxaan aan ka hadlaayo xilli dheer aan ka hadli jiray. War waxa aan ka hadlaayo xilli dheer ayaan keligay fahmi jiray, laakiin cid ila fahmaysa ma jirin. War waxaan rabaa mid inaan idiin sheego. War Etoobiya waa cadow soo maaha? Haa. Walaalayaal, Yuhuud soo cadow maaha? Haa. Falastiin maa laga dhiciyo? War walaalayaalow, fiiri waxyaabaha sida guud loo sheego iyo waxyaabaha qaaska iyo danta aan leenahay iyo Soomaaliya meeshaan uga jirno iyo meeshaan ka degannahay iyo saaka meeshaan marayno. Hal arrinaan rabaa walaalaha Habargedir Cayr inaan u sheego. Walaalaha Cayrow, Kismaayaan joognay maalinka Itoobiyana laku diraayay. Kismaayaan joognay maalinka Itoobiyana laku diraayay. Waxaan rabaa maantay inaan public mideeda kaga sheego, 1999-kii xildhibaankii Hawiye iyo Hiraab, Hiraab kolley wax jira mahasaan u maleeye, u fadhiyey kilinka waxau ahaa nin Habargeero Cayro ayaan la cayra, Xuseen Xaashi Salaad Aadan Tafey, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Waxau iga soo wacay, Soomaaliya waxaa ku yaallay taarar tiro badan oo Etoobiyaanku lahaayeen, taar Bakaaro ku yaalla ayaan kala hadlay. Wuxuu ugu yidhi, "Jamaalow, waxaa loo baahan yahay dad cayra oo maxay rabaan?" Tigreegii waxay nagu yidhaahdeen, xuduudda Etoobiya qabiilaadka xuduudda ugu dheer dagaalka ma tihiin? Ma waxaad la dagaashan tihiin dowladda Etoobiya oo madaxda ka nahay, mise dad waxaad tihiin darisa oon walaalo nahay? Maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi, dad ergaaha la soo diro si dadka deegaanka loo badbaadiyo. Waxaan mar labaad ku soo celinayaa oo weliba dadka Habargeer Cayr u sheegaya iyo Habargeerta degta soonaha Etoobiya, dhulkaas inaad ku degteen colaadii dowladdii Siyaad Barre iyo Etoobiya ka dhexaysay. Colaad Etoobiya inaan qaadanno waxaa nooga faa'iidaysanaya dad tiro badan oo Soomaaliya, kuwaas oo aan bareeg noo qaban doonin. Ugaaskanagu uma fahmad badna sida gala dagaalka, sida boqorka Daarood, sida midka kale, sida kuwa kale uma fahmad badna. Ma lihin dhalinyaro diyaarsan. Walaalayaal, magaalada Matabaan buskudiiq lama geeyo. 50 askari ayaa waxaa geeyey taliye ha sheegin. Nabad sugiddii lama geyn. Degmadii ugu horreysay degmada haddaa loo dhisay, 60-kii degmad noqotay afar. Walaalayaal.
Soomaaliya haddii ay dagaal gelayso oy u dhan tahay, Shabaab ha la wada dagaasho. Walaalayaal, magaalada Matabaan iyadoo Maxaas lagu ari qasho oo Beledweyne Shabaab haystaan oo Jowhar Shabaab haystaan oo Muqdisho Shabaab haystaan oo Baydhabo Shabaab haystaan oo ilaa Kismaayo agteeda Shabaab haystaan ayaa weerar ka soo bixi jiray ilaa Kismaayo ilaa Bu'aale. Wuxuu soo mari jiray Beledweyne, wuxuu ku helbaqala jiray Maxaas, wuxuu ku helbaqala jiray Ceelbuur, Matabaan iyo Gurceel uu soo weerari jiray. Intaa Soomaaliya uu soo dhex marayay, Soomaalida intaa uu soo dhex marayay, waxaan rasaas ka heli jirnay dowladda Etoobiya. Walaalayaal, aakhiro aboor layska jafi maayo. Adduunkaa la rabaa in la xisaabtamo, adduunkaa la rabaa in wax la ogaado. Walaalayaal, hal qolaa waxay iibinaysaa si ay u qalado tensionkii iyo buuqii iyo ceebtii iyo haddii Ilaahay ku roon yahay inuu national iyo dhalashada ka saaro Fawziye Xaaji Aadan Xasan Sheekh Maxamuud. Alla, dad fiican baa jooga. Alla, dadku waa kala ragsan yihiin. Alla, reer Matabaan waa fiican yihiin. War walaalayaal, Etoobiya annaka nalama dagaalayso, Habargidira annaka Cayra nalama dagaalayso, way soo tijaabinay. Mana doonayno inay annaka nagu dhex milmaan, ma doonayno inay bunaabeed naga dhex samaystaan, ma doonayno inay kiniisad naga dhex samaystaan, laakiin ma doonayno inaan keligeen cadow u noqonno oo aan dagaalka keliya iyo dhimashada nolo ku xayeysiiyo. Maahin gorilihii dagaalka loo soo saarayey, loogisidii maahin iyo dibidii laysku dirayay. Waxaan nahay bini aadan xisaabtamaya, xuquuqdii dowladnimo waayey. Waxaan nahay bini aadan gabdhahoodii saaka Muqdisho lagu xereeyo. Waxaan nahay bini aadan saaka minority ka noqday maxkamadihii oo Abgaal say rabaan ka yeelayaan. Walaalayaal, qolo walba nusqaan baa Ilaahay siiyey. Abgaal waxau Ilaahay fahamsiiyey inay annaka isha nagu hayaan, na cadowsadaan, col noo dhiibaan, balaayadna geliyaan, jeclaadaan qolo kastoon isdagaalayno. Habargidirna waxaa Ilaahay u dhiibay iyo weliba Cayr in haddii Ilaahay ku roon yahay aysan hoos u fiirin, ay national issue guud ay ka fikiraan, laakiin danqaasi ay yeelo waayaan. Waxa Kismaayo iga keenay dan guud waaye, dan guud waaye. Islaamkaan difaacayaa, Soomaali baan difaacayaa, calankaan difaacayaa. Waxay i gaarsiisay in haddii Ilaahay ku roon yahay saakin Raxan weyn nin ah inta dilo Dable Ceydiid uu ku diganayo kuna baashaalayo. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay Xudur, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed magaaladiisa Etoobiya waardiysa, maa ka hadlo? Taliyaha nabad sugidda qaranka magaaladiisa Amxaara waardiysa, maa ka hadlo? Meesha laleeyahay Puntland Etoobiya saaxiib ay leeyihiin, waana jecel yihiin. Somaliland waa jecel yihiin, Godobiirse waa jecel yahay, Ciise waa jecel yahay, Ogaadeen waa jecel yihiin. Aniga maa la dagaala? Aniga keliya oo qofka ugu baahida badan Etoobiya ah, aniga keliya oo saaka u baahan ceelka Lababaar in la eseexo. Waxaan ka codsanayaa walaalaha Ogaadeen iyo Itoobiyaanka iyo Oromada walaalaheen ah inay ceelka Lababaar noo saxiixaan, in dadkanagu ay fahmaan sida dowladaha loola shaqaysto. 2024-ka ayaa eygii tababarka la sameynaya kale marana loo ruxaya si aan u qanino. War walaalow, Abgaalo Amxaara la dagaalamaysid, oo Xawaadlow Amxaara la dagaalamaysid, oo Hawiyaha kaleo Amxaara la dagaalamaysid, oo Ogaadano Amxaara la dagaalamaysid, oo Majeertano Amxaara la dagaalamaysid, oo Isaaqow Amxaara la dagaalamaysid, Gudabiirsihii Ciisow la dagaalamaysaan. Canfarta nimankaas Ciise dhibataynaysa maa laga gurmadoo laga hadlo? Gabar baa soo gashay reer Jigjiga, markaasi waxay leedahay: "Maxaa ku dhimanaysaan Ogaadenow? Maxaa ugu dhimanaysaan meeshaas? Maxaa ugu dhimanaysaan meeshaas?" Gabar baa hadlaysa, gabar doraad hadlaysa oo Ciisahaan arkay, Orom Canfar bay la dagaashan tahay. Ha, annaka Soomaali baa nala ka yiraa, Maryan hebel baa la yiraa, annaka Oroma nabadaba shaqadhinayn, nabadaba shaqadhinayn. Kelmado cusub aan ka bartay.